Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarika. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye SSDF oo copy ah, UNC oo copy ah, SPM oo copy ah ayaa shalayto war ka soo saaray magaalada Nairobi. Warkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustaqbalka Soomaaliya. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa. Alxaqiiqa, Soomaaliga oppositionka ah dalka gudihiisa ayuu ka soo saari karaa warmurtiyeed, ee dhaliili karaa dowladda, dastuurka u ogol. Hadday nimankaasi warkii shalay ay ka soo saari lahaayeen Soomaaliya, taageero badan bay heli lahaayeen, laakiin warkan waxay ka soo saareen dal dibadda ka ah Soomaaliya oo masaalix kale Soomaalida Soomaaliya. Arrintaa looma bogin, waxayna dhaafsiisan tahay Soomaalinimada. War qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladda Kenya meel ka dhac bay samaysay. Waxbay ka ogeyd shirka mucaaradku ay ku qabsadeen Kenya, kana soo saareen warmurtiyeedkii la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya. Waa aniga ra'yigayga. Mar hadday sidaa tahay, curfigii diblomaasiyadeed meel bay kaga dhaceen, territorialkii iyo sovereigntyga iyagii meel bay kaga dhaceen, derisnimadii meel bay kaga dhaceen. Wixii ay dowladdu federaalku ay ka yeeshaan sugayaan, laakiin aniga waa ii caddahay inaad jabhada noo abuurteen. Shay caadi weeye, shalayba Etoobiya noo abuurtay. Magacyada ay la baxeen iyo magaca ay kuwa shalay la baxeen waa isku wada mid. Qodobkaana Kenya iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, xogogaal badan uma ihi, laakiin waxaan ogahay madaxda Kenya iyo madaxda dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe in wada hadalla u socdeen oo ay dowladda Kenya Soomaalida madaxda ka ah ee NFD joogta ay gadhwadeen ka ahaayeen. Dowladda federaalku way aqbashay, madaxweynuhuna wuu ku dhawaaqay inuu Kismaayo tegayo. Niman yahow, wixii aad waddeen ma shirqool bay ahaayeen mise daacad bay idinka ahayd? Hadday daacad idinka ahayd, dee waxa shalaytoo lagaga dhawaaqay Kenya ee Axmed ka mid yahay ma dhaceen. Laakiin dee waxaan u qaadanayaa malahayga, waxa aad daacad kama aydinaan ahayn, laakiin wakhtiga iyo ayaamaha soo socdaan u dhaafayaa oo u daynayaa, wayna caddaan doontaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Si weyn baan uga warqabaa inay Kenya ay gacmaha kula jirto Suudaan. Dee annagana waa taa maanta nagu darsatay. Waxaan Kenya leeyahay, caqligeennu ha shaqeeyo. Soomaaliya waxba dhulka kama yaalliin. Dowlad idinkaa ah, idinkaa law and order le, idinkaa dhisan, annagu ma dhisnin. Idinka yeeli mayno xadgudub, idinka yeeli mayno gardarro. Waa inaad garowshiya ka bixisaan wixii shalaytoo ka dhacay Nairobi. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa inaad si qoto dheer noo soo farageliseen. War qodobkaana madaxda Kenya Soomaalida ayga gaadhsiiya iyo kuwa madooba. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa haddaba inaan la taliyo oo dee degalay wax maqal baan leeyahay. Jabhadi waa 91-kii bay Soomaaliya burburisay. Intaasoo magacbay lahayd: UNC Mustaxiil, UNC Roma, UNC meel kale, waka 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 wada estaa midhan bay ahayd. Faa'iidadeedii maanta waynu haynaa, waynagaa baaxaadegaynaa. Haddaad jabhad cusub u baahan tihiin, sida aad maanta tihiin si ka foolxun baad noqonaysaan. Haddaadse tidhaahdaan warnaga jooga, dee way joogayaan. Maxaa yeelay taageero heli maayaan haddaanay idinka helin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nin moogii ha ogaado, war aniga iyo Xasan Shiikh abeesadaannu kala goosannaa. Ninka difaacaya ma ahi, waxa aan difaacayaa dowladdoon baanahay. Qaran dhaama kii dumay baan raadinayaa. Intiina warmurtiyeedka soo saartay waad isoo wada xukunteen, dalkana waad xukunteen. Aqoon iigu kiin dhiman garan maayo. Xasan Shiikhna waa markii labaad oo xukumo dalkoo aqoon iigu dhimani ma hadhin. Nimanka wasaarada isaga u ahina aqoon iigu dhimani ma jirto. Laakiin waxaan ahay nin samraaya oo aaminsan mar un baan dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan heli doonaa haddii Ilaahay cimriga ii daayo. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaa warmartiyeedka ku jiray meesha marlabaadka lagu shiri doono ma aanay sheegin, kuma qora warmurtiyeedka. Ma Kismaayaa, ma Garoowa? Waxay ugu qori waayeen anigu waan garanayaa, dadku intooda badanina way garanayaan, laakiin waa soo bixi doontaa. Waxaana lala sugayaa kulanka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba anigu waan sheegay inaan Axmed Madoobe timihiisu meel u xiirmin, inuu masiibooyinka dalka ku habsaday ka mid yahay. Mar walba waan sheegay, waa dunuubtii Soomaaliyeed baa Axmed Madoobe yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma akfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ya rab alcaalamiin.